Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa deegaanka Tigreega oo gubanaya iyo sidoo kaleeta deegaanka Canfarta oo dagaal culus ka qarxay, sidoo kaleetana ciidamada Army 7 ee ka dagaalamay dhinacaas iyo deegaanka Canfarta oo kasoo jeeda jabhadda TDF ay dagaal culus u qaadeen ciidanka Abiy Axmed ee kaga sugan deegaanka Canfarta. Barnaamijkan aynu ku falanqaynaynaa iyo xaaladda Addis Ababa lagu gorfeynaya maalmihii u dambeysay iyo shirka halkaasi ka socday oo la sheegay isfahan waa ballaaran inuu ka jiro. Sidoo kaleetana waxa ugu weyn la falanqeynaya iyo qodobada halkaasi ka jira laisku fahmi laayahay ayaynu barnaamijkeena ku dul istaagaynaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena ku dul istaagaynaa Abiy Axmed oo shaaciyey qorshihiisa cusub ee ah haddii uu madaxweyne Itoobiya ka noqdo in Itoobiya weji kale ay geli doonto, sidoo kaleetana qorshayaasha Itoobiya ay ku dhaqanto oo dhan la bedeli doono. Maxay yihiin qorshayaasha Abiy Axmed uu la iman doono dhinacaasi? Ayadana barnaamijkeenaynu ku falanqaynaynaa. Madaxweynaha Tigreega oo hanjabaado culus soo diray saacadii u dambeeya, sheegayna diyaaradihii duqeymaha ka geystay dhinacaasi deegaanka Tigreega sida Walqeyta iyo Raaya inay dad shacaba duqeeyeen, haddii ay joojin waayo Abiy Axmed duqeymahaasina ay jawaabo xoogan bixin doonaan. Maxay tahay jawaabta ay bixin karaan Tigreeguse? Maxay awoodaan oo ay maanta Abiy Axmed ka tari karaan? Waynu fiirinaynaa hub iyo saano tiro badan oo soo gaaray halkaasi iyo sidoo kaleetaba Tigreega oo cudud ciidan oo waaweyn soo bandhigay saacadihii u dambeeyey. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo dhan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirta Abiy Axmed inuu shaaciyey haddii uu madaxweynaha cusub ee Itoobiya noqdo in Itoobiya weji kale ay geli doonto, sidoo kaleetana la bedeli doono madaxweynayaasha deegaamada ka jira iyo xaaladda ay Itoobiya hadda ku dhaqanto, oo ay Itoobiya noqon doonto dal keliya hal madaxweyne leh, sidoo kaleetana qoomiyadaha iyo dowlad maamul goboleedyadu ay noqon doonaan kuwa aan wax madaxweyneha lahayn. Maxay ahayde uu lahaan doonaan keliya governor ama sida loo yaqaano guddoomiye ka warhaya xaaladda oo deegaankaasi oo maamulka hoose keliya ah, laakiin amarkuu kasoo bixin doono dhinacaas iyo Addis Ababa, Addis Ababana laga maamuli doono deegaamada oo dhan. Xaaladdaasi macquul ma noqon kartaa se Abiy Axmed qorshihiisu inuu shaqaynayo makula tagooniyo?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waa run sidaa sheegtay, madaxweyne u socdaa. Madaxweyne haddoo noqdana waa in qasab ay noqotaa. Madaxweynaha micnaheedu waxa waaye in federalismka laga baxo. Haddii federalismka laga baxana, waxaa meesha imaanaysaa in madaxda maamul goboleed aysan awood yeelanin. Taas marka waxay noqonaysaa in Abiy Axmed taliskiisa wax walba looga dambeeyo. Sida saxda badanaa wadamada ay ku dhaqmaanna waa sidaas, laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya, oo weliba Etoobiya qayb ay ka lahayd in Soomaaliya federal laga dhigo, waatan hadda laysu keeni la ayaa dhibaatada ay ka taagan tahay. Mid walba dhinac u socdo oo gees ku dhegan yahay, madaxweyne bal sideed madaxweyne meel loo kala wada la'yahay. Taasoo kaleeta marka Itoobiyana haysata. Marka 11 madaxweyne waaye, haddii laga 11 gobol la dhaho, 11 madaxweyne ay noqonay.
Abiy Axmed xal muu heli doonaa baa sidaa marka?
Abiy Axmed marka haddii madaxweyne uu noqdo, goboladan madaxda laga yahay, dowlad deegaanadan ma ogol yihiin Abiy Axmed horta, mase ka wada taliyaa in la isweydiiyo waay. Dowlad deegaanka hadda Oromia waxaa waaye qayb ka mid ah uu ka taliya, qayb ka mid ah Oola haysata. Oola hadday rabto way diiday. Dowlad deegaanka maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdaa Amxaarada waa sidoo kale. Benishangul Gumiska hadda magaalay qabsadeen, hadda iyagii Amxaarada arkayay oo Dagaalkooda jabhadoodii hadda magaalay qabsadeen.
Jabhadoodii.
Marka ma ogola ayagana. Nimankan la yidhaahdo TPLF iyo Tigray haystaan, ayagana ma ogola.
Markooda iyagu
Soomaalida iyo waxaa la is dhihi karaa uun qoomiyado yar yar.
Soomaalida xataa ONLF ba hadda soo baxday oo sheegaysa inay hubka qaadan doonto.
Ha, marka dhibka wuu badan yahay. Abiy marka inuu isku dhawaaqo waa laga yaabaa. Haddaba rasaare waa isugu dhawaaqay mogta. Marka inuu madaxweyne isku janji gareeyo wax micnaa ma sheegayso. Waxaana badan doona jabhadaha 11-ka gobol ee 11-ka madaxweyne ee dowlad deegaan, 11-kooduba jabhaday wada samaysanaya. Marka Etoobiya waxay noqonaya inay isla olisho, sababta hadda waxaa lagu kala joogaa anigo dowlad deegaankaada maamulo, budgetkana dowladdaa ku siinaysaa lagu kala joogaa mogta. Keliya hadda waxaa kacsan waa Amxaarada oo weliba iyadana madaxweyne u magacaabaya iyo Tigreego gacanta Etoobiya ka baxdaba, oo hadda caalamka laga dhaadhicinayo inay markaas go'aanba ay dowlad noqdaan. Oo hadda ninkii la dhahayay Jawaar Maxamed uu sheegay in caalamku hadda uu indhaha ku haya Tigreega inay go'i karaan oo waddan noqon karaan. Taas hadday dhacdana Abiy Axmed halis ku jiraa. Marka arrintan madaxtinimada u socda oo in rabo inuu u diga ragto, arrin hadda dhow oo suuragal ah maxaa la yirahdaa ma ahayn. Waxaynu u ahaanaynin kulli jibhada la wada noqona. Fiiri, ciidamadaada baabiyaa lagu dhahay oo Liyu Booliska iyo dowlad deegaanada dhan hala baabiyaa la dhahay.
Qorshihii lagu falanqeynayay warkan ka mid ahay.
Haa, haddii la baabi'iyo marka ciidamadaas, madaxdina la baabi'iyo, dee marka adiga waxba ma tiida, Abiy Axmed aa hoos joogaysaa. Tii iyo mid kasii daran ayaa dhacayso. Marka jibhadaha isku kordhina, Dagaalkuna wuu sii badana intaana xaaladdu iska bedeli doontaa, saas leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gonow. Saacadihii u dambeeyey Tigraagu waxay soo bandhigeen hub iyo saano tiro badan. Madaxweynaha Tigraagana wuxuu ku hanjabay in ay Addis Ababa duqeynayaan haddii uu Abiy Axmed joojin waayo duqeymaha ka socda deegaanka Tigraaga iyo diyaaradaha darooniska ee tirada badan ee la sheegay inay hawada Tigraaga ku jiraan ilaa iyo waqtigan la taagay inay heegan ay ku jiraan, inay sugayaan amarka Abiy Axmed keliya oo ay rabaan inay duqeymo culus ka geystaan deegaanka Tigreega. Sidoo kale xogo soo baxay waxay sheegayaan ciidamada Army 7 ee ku sugnaa dhinacaas iyo deegaanka Canfarta iyo xadka Xumeyra inay dagaal culus ku qaadeen ciidanka Abiy Axmed, oo iyagana ay jab xoogan u geysteen ciidanka Abiy Axmed ee maalmihii u dambeysay deegaanka Shorooro ku duqeeyey ciidamada Army 7, qaarkoodna ka laayay. Sidoo kaleetana la sheegay ciidamadaasi jab xoogan inuu maalinkaas soo gaaray. Saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay inay dagaal rogaan celina qaadeen oo ay jab xoogan ciidanka Abiy Axmed u geysteen. Goniyow, nimankii Tigreeg aha waxay samaynayaan dagaal daalis ah oo aad moodid inay rabaan inay ciidanka Abiy Axmed kala qaybiyaan. Deegaanka Tigreega dagaal bay kaga fureen, Amxaarada dagaal bay kaga fureen, sidoo kaleetana Canfarta dagaal bay kaga fureen. Arrintaasi maxaa la is oran karaa? Si ciidanka Abiy Axmed ka dabaalan karaa baa isla dagaalada noocaasi ah?
Wallahi horta dagaalka wuu wajiye badan yahay, dhowr iyo toban meel oo hadda ka bilowday. Awal saddex jiha keliya oo ahaa, hadda Canfarta waa laba meel, maxaa la yidhaha, gobolka Raaya waa laba meel, Amxaarada waa hal meel, Tigraaga waa saddex meel. Marka dagaalka waxaa malaysaa 10 meel ka badan oo kala duwan ayuu dagaal ka socdaa. Abihii marka xaaladdu waa ku jahwareersan yihiin. Hadda Benishangul Gumiska magaalo ay leeyihiin waxaa la wareegtay jabhadda Benishangul iyo Amxaaris la socoto ayaa hal mar la wareegtay. Dhankan hadda TPLF oo isfidinaysaa leeyahay, deegaano hor lay la wareegaysaa gobolka Amxaarada oo mar mar ka dambe sii socda. Waxay leeyihin waxaan u jihaysanay annagoo lugeynayna magaalada Addis Ababa inaan galno. Marka Abiyi diyaaradahan intuu warwareejinayo iyo xadka Xumeer intuu difaacayo, waxaan u malaynayaa in magaalada Addis Ababa nimankay kasoo jeestaan, sababtoo gobolka Amxaarada kaga dhow yihiin meeshan, oo hal mar waxay soo karoos garaynayaan Canfarta qaybteeda kale, kadibna Addis Ababa isku shubayaan. Taas hadday marka dhacday, Abiyi waxba uma yaalaan difaacyadan iyo waxaa la leeyahay 30 kilomitr, 50 kilomitr meel u jirto magaalada Addis Ababa ayuu godad ka qoday oo maxaa la yidhahdaa ku hareeriyey ciidan, difaacyo geliyey. Waxaa waye godadkaas waxaa wixii ay wataan hawce. Nimankan waa niman lugeynayaba oo lug inay ku galaan rabaa meesha. Marka xaaladda Etoobiya dagaalkeedu wuu weynaaday, dhimashada iyo dhaawacu 2000 oo kusii dhowyiina laleeyahay hadda 12da beri oo dagaalka socday. Xaaladda waa kasii daraysaa. Marka dagaalku wejiye hor loo yeelanaya. Tigrayga hadda waxay ku eedeeyeen dowladda Etoobiya, caalamkana u sheegeen inay duulaan ay ku tahay dhulkooda, duqeyman ay ka bilaawdo gobolka Tigrayga, dad shacaban ay duqeynayaan. Taas Abiy Axmed wuxuu kaga jawaabo ma hayo, sababta meesha duqeyna waa run, dad shacaba badanaa ku nool. Marka waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socdo dagaalka sida uu xoogeystay iyo sida loo kala guuleysto. Ishaan ku hayn doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Goynow. Shirka qoomiyadaha oo ka socday dhinacaas iyo Addis Ababa oo ay ku wada tashanayeen qoomiyadaha Etoobiya oo dhan iyo sidoo kaleeto deegaamada oo ay xubno ka socdo deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada iyo sidoo kaleeto Tigreega ay ugu xoog badnaayeen, maalmihii u dambeysana la falanqeynaya xaaladda Etoobiya ay ku dambeyn karto, ayaa la sheegay qodobka ugu weyn ilaa iyo waqtigan la taagay la isku mari laayay. Sidoo kaleetana xubnaha qaarkood ay ku cadaadinayaan inay qaataan xubnaha 30-ka xubnood ee loo sameeyey inay soo falanqeeyaan xaaladdaasi, go'aanna ka soo gaaraan. Xaaladdaasi waxay ahayd in magaalada Addis Ababa loo aqoonsado caasimad federaalisama oo ka dhexaysa qowmiyadaha Etoobiya oo dhan, halka qaarkood ay leeyihiin caasimadaha loo aqoonsado Oromada iyo federaalkaba ka dhexaysa. Inta badanna la sheegay xubnihii halkaasi ku matalaya deegaamada Soomaalida, Canfarta iyo sidoo kaleeto nimanka Tigraaga, Amxaarada inay kasoo horjeedsadeen fikirkaasi, ayna sheegeen Addis Ababa haddii lagu magacaabo magaca nimanka Oromada iyo sidoo kaleeto federalism inay noqonayso mid dhinac u janjeera xaaladaasi, dadka shacabkaa ee deegaamadooda ay kasoo tageen ay rabeen inay meeshaas ku matalaanna aysan matalaad dhabah siinaynin, taasina ay keeni karto kala qaybsanaan baahsan iyo kala shaki. Xaaladda Etoobiya waqti xaadirkan la taagay ay ku jirtana ay sii ballaarin karto. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay xubnaha qaarkood oo xisbiga PP ka tirsan inay taageersan yihiin sheekadan ah in Oromiya lagu magacaabo magaalada Addis Ababa, halka xubnaha xisbiga PP ka mid ahna ay kasoo horjeedaan oo xisbiga B dhexdooda xataa ay ka tafatay. Arrintanina ay noqotay midda ugu weyn ee hadda siyaasadda Etoobiya lagu falanqeynayo. Xaaladdaasi waxay ku dambeysay shirka Addis Ababa ka socda oo inta badan la sheegay in lagaga wada hadlayo xaaladda deegaamadu ay ku dambeyn karaan iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed inuu rabo in madaxweyneyaasha iyo deegaamada oo dhan la burburiyo, ciidamada oo dhan la burburiyo, la sameeyo maleysiyaad Etoobiya oo dhan ay maamusho, sidoo kaleetana ka amar qaata Abiy Axmed oo mushaarkooda ay dowladda bixiso, taasina ay noqon karto mid Abiy Axmed u fududaysa howlihiisa, maadaama markaasi ayn jiri doonin jamhado uu ka cabsado sida Faano, Tigree, Amxaaro iyo Unalif oo deegaanka Soomaalida ka dhalaada. War wixii kasoo kordha barnaamijyaas oo dhan barnaamijyana dambe ku daawan doonto. Daawadayaal, barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamijyooda kuwa kulmi doono, nabadgelyo.